الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وبارك لنا في علمنا، ربي زدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha ahlulkhayrka ah ee la socda duruustayda, waxaan bilaabaynaa tafsiirka suuradda saddexaad, Suurat Alfalaq, annagoo Alfaatixa ka soo bilaabanay, Suurat Unnaas aan dhammaynay, Suurat Alfarax, Suurat Alfalaq. Suuraddan Suurat Alfalaq horudhaca baan sameynayaa. Qaybta koowaad waxaan akrinaya waxaa waaye duruusun wa cibar walxikam walasraar fi hadihi suura, oo loola jeedo macaanida suuraddan, duruusta laga qaadanayo, xikam iyo axkaam waxay ku jira suuradda, wixii asraar ku qarsoon oo culummada ay ka heleen ee Ilaahayna waafajiyo. Suuraddan waa suurad aada u weyn. Waxay ka mid tahay labadii suuradood oo iyagoo wada socda nabiga lagu soo dejiyey, iyadoo riwaayadaha qaarkood ay tilmaameen. Waa kasoo hadalnay qisadii ninkii yahuudiga ah ee nebiga sixray calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Marka suuraddan Suuratulfalaq horudhaceeda aan aada usoo koobayo, waxay dawo u tahay shan khatar oo bini aadamka maalin kasta soo waajahdo. Shantaas khatar waxaa lagu xusay suuradda. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq. Qaybta hore allihii la magangelayay ayay ka sheekeysay. Marka shanta khatar ayaa hadda dulmaraya oo keliya. Min shari maa khalaq waa nooc kasta oo shar ah Ilaahay abuuray, waa khatar guud, waa kow aan ka dhigaynaa. Nooc walba oo shar ah marka hore waa makhluuq Ilaahay abuuray. Halkaas marka waxaa kaga tegayso wax ku cabsi gelinayo oo bini aadan ama makhluuq ah oo dhan ayaa kaa tegaya, sababtoo ah waaba makhluuq la abuurayba. Waxa ku dhibi lahaa oo dhaawac ku gaarsiin lahaa wuxuu doona ha ahaado, waa makhluuq. Marka nooc kastoo makhluuq ah, mid muuqda waa kow, midaa muuqan waa labo. Haddana waa min shari ghaasiqin idaa waqab. Saddex waxaa ah nooc shar ah oo waqtiyada mugdiyada socdo, ana habeen ha ahaado ama maalintii markay qorax jirin oo mugdi uu jiro, ama iyadoo maalin ah markaad meel mugdi ku jirto wixii ku dhuumaaleysanayo oo shar ah ee suuraddan markaad akhriso uu Ilaahay kaa badbaadinaya. Afar, wa min shari nafathaati fi lcuqad waa nooc kasta oo sixir ah. Waan ka sheekeynaynaa noocyada sixirka iyo saaxiriinta waxay qabtaan, shartoodoo dhan ayuu Ilaahay kaa xifdinaya. Waa midda afraad. Saddex, wa min shari xaasidin idaa xasad, noocyada xasadkao dhan aan ka wada hadli doonno, xasadka bini aadamka ka yimaado, xasadka jinniga ka yimaado, iyo xasadka makhluuq kasta aan la arkaynin ka imaan karo, iyo xasad wuxuu yahay micnihiisa iyo noocyada xasadka. Intaasoo dhan ayay suuradda ka hadlaysaa. Faahfaahinteeda waa qaybta labaad ee tafsiirka iyo macaanida Suuratulfalaq iyo insha Allah casharkan ku xigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.